Halkani waa daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah, taariikhduna waa 2da bisha Mey sanadka 2024-ta. Qodobadan idin hayo waxaa ka mid ah Geeska Afrika oo xaaladda roobabka ka da'aya aad looga dayrinayo. Kenya iyo Soomaaliya ayaa ugu daran. Magaalada Gaarisa waa go'doon, dad baa weli la raadinayaa raq iyo ruux. Maanta waxaa la soo helay wiil 5 maalmood geed dul saarnaa.
Pole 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 pole.
Beledweyne waa la qaxayaa, qoysaska barakacaya ilmahooda ayay madaxa ku wataan. Xagga Itoobiya biyo xooggan ayaa ka soo socda, waxaana laga digayaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe inay soo gaaraan.
Soomaaliya siday u heli karaan warbixinta ama qofkii arka walaalkiisa kale uu gaadhsiin kara? Webiga Shabeelle oon maaha, webiyadoo dhan meel kasta dhanka Kenya waa laga qeylayaa. Webiyaa dadka Soomaaliyeed ay fatahaadahaasi saameyn ku yeelan karaan noocu doona hadduu yahay.
Sarkaal Muqdisho lagu dilay oo caro xoog leh ay ka dhalatay. Dhallinyaradii dilkan ka bannaan baxday iyagana waa la jirdilay.
Anoo hadda wiilkayga laga dilo, meed isbitaal ugu jiro, haddana ani lagu sii diraa dhaawac, maxaa qaa dowladda saana ay gasho.
Iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay roobabka xooggan ee ka da'aya Geeska Afrika ayaa waddamada ugu daran waxaa ka mid ah Kenya iyo Soomaaliya. Aan ku bilaabo magaalada Gaarisa oo go'doon ah muddo 8 maalmood ah. Weli waxaa la raadinayaa dadkii ay doonta la qallibantay. Maanta waxaa la soo helay wiil dhallinyaro ah oo 5 maalmood geed kor saarnaa.
Kabisa.
Hata unajua hii maji ndio imeniletea hapa, si ati nilikuwa
Pole, shika mti, shika mti vizuri.
Mwana maji hapa.
Kooxaha gurmadka ayaa baadigoobaya dad nool in la soo helo. Xaafado idil oo ka tirsan Gaarisa ayaa go'doon ah, waana laga barakacay. Xagga Soomaaliya meelaha ugu daran waa Beledweyne iyo Jowhar. Aan ku bilaabo Beledweyne oo xaalad aad u liidata ay ka taagan tahay. Qoysas idil ayaa barakacaya, ilmihii ayaa dhabarka u saaran, waddooyinka ayayna daadsan yihiin oo ay ku rafaad qabaan.
Magaalada xalayta waxaa ka dhacday barwaaqo, dhibaatana waa ka dhacday. Dhibaato barwaaqadii aan ugu noqotay. Roobka korna waa nooga socdaa, hoosna waa nooga socdaa. Madax uma jeedno, waxba uma jeedno. Haayadihii quruxda badnaa aawa horta, intay aadeen? Yah, intay aadeen haayadihii quruxda badnaa? Aawa madaxdii beledka? Madaxdii beledka mariista waa dhammaatay, gaajaana dubatay, waa dhammaatay. Aniga kaanaan joogaa, kaanka aan joogo roobkuna kor waa iga socdaa, hoosna biyo waa iga socdaa. Bakal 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 soo ma ahan. Ilaahayga wayna halaga yaaba ha nala dar yeelo. Maatada waa dhammaatay, ha nala dar yeelo. Haddana cagada waa na saaran yahay, bes maydkayna maa la duuga.
Xalay oo dhan Beledweyne xaafado ku yaalla roobab xooggan ayaa ka da'ayey. Buundada Nurxawaad ayaa ka mid ah meelaha silaca iyo saxariirta ay ka taagan tahay.
Magaalada caawa sababay in biyo xooggan ay ku soo fatahaan xaafadaha magaalada Beledweyne, sida xaafadda Kuushin laamaheeda kala duwan, Kutimbo, halkaasi biyaha ku soo fatahaan. Qoysas ayaa hadda goodoosan, welina u baahan in gurmud loo sameeyo. Qoysaskaas oo ku godoosan xaafadaha qaarkood, welina loo baahan yahay in loo gurmado. Kuwa kale hadda ka soo baxayna waxay taagan yihiin laamiga ayay taagan yihiin. Biyaha ayaana ugu galay guryaha, biyahaasoo ka imaaday waadiyaasha magaalada ku hareeraysan. Roobabkii da'ayay kadib ay magaalada ku soo rogmadeen. Dad ayaa hadda ku godoonsan guryaha xaafadaha magaalada Beledweyne, u baahan in loo gurmado. Laakiin dadka gurmadka u baahan waxaa codsanaa dhalinyarada magaalada inay istaagaan ee dadkaasi u gurmadaan sidii gurmad u heli lahaayeen. Waxaa godoonsan hooyooyin, waxaa godoonsan carruur oo danyar ah, waxaa godoonsan dad dhinac walba iskugu jiro. Marka waxaan codsan lahaynay dhammaan inaan dadkaasi gurmad u samayno.
Fatahaadaha webigan iyadoo ay taagan tahay ayaa waxaa cabsi xoog leh iyo digniin ay ka imanaysaa xagga Itoobiya oo webiga Shabeelle asalkiisaba uu ka yimaado. Bal aan daawanno deegaanka Iimay Galbeed oo biyo aad u xooggan ay ka soo socdaan, digniinna ay ka imanayso.
10kan beri waxaa la sheegayaa roobab waaweyn inay di'i doonaan, sidayna la wadaagayaan ilaa aqoontooda u leh oo mataqaanaaye warbixinada la socda. Markaa dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dhammaantiin qof waliba meesha uu joogo walaalkiisa kale fariinta siduu u gaadhsiin karo ha u gaadhsiiyo. Kabala-aan ayaan saaga kusoo galaa, hadda dhulkan oo dhan lama soo mari karayo, waa dhiiqo weeyaan.
Taasna waxa weyan geed buu haddana wada leeyahay. Waad arkaysaan, waxaas geed baa ku mudi kara, qofkii mudi kara, qodax baa mudi karta. Intaasoo dhan haddana waxa weyan ducadiina ayaa lagu soo dhaafaya. Awal dadka Soomaaliyeed biyahan iyagoo iska socdaan bay u tegi jireen, qofku isagoon ka warhaynaba mataqaanaa gogosha uu jiifo kaga warheli jiray. Laakiin hadda waa laysku xidhan yahay, waa oo waxa weeyaan isgaarsiin baa jirta, qof waliba meesha uu joogo uu ku ogaan kara xaaladooda iyo biyaha ku soo socda ay saameynta ay ku yeelan doonaan iyo cid siday wax u saameynayaan. Markaa dadka Soomaaliyeed siday u heli karaan warbixinta ama qofkii arka walaalkiisa kale uu gaadhsiin kara webiga Shabeelle oon maaha, webiyadoo dhan meel kasta dhanka Kenya waa laga qeylayaa. Webiyaha dadka Soomaaliyeed ay fatahaadahaasi saameyn ku yeelan karaan noocu doona hadduu yahay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli daawanaysaan. Magaalada Muqdisho sarkaal dhowaan lagu dilay ayaa calo xoogle ay ka dhalatay. Dibadbax ayaa caasimadda ka dhacay maanta, balse maxaa dhacay? Dhallinyaradii dibadbaxaysay ayaa haddana lasii jirdilay.
Anoo banaa baxayo oo wiilka adeerku u banaa baxayo oo hadda dowladda wiilkayga ka dishay, haddana dhar casaan lagu liif garaacay aniga.
Maxaa kugu dhacay?
Biskoolada lagu liif garaacay.
Yaa kugu dhifaa?
Kuwa dhar cad kuwaa joogo.
Sababtay kugu dhifteen?
Qalad ay ugu dhifteen, waxaa u banaa baxay micnaha. Hay.
Waxaa dhiigga ka socdaa, dhaawacaaga intuu gaarsiisan yahay?
Dhaawaci waa kuwana saa, dhiig badan iga baxa ujeedaa.
Waa gartay.
Hay.
Wiilka?
Wiilka adeerkiisa.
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 Waa gartay.
Hay, anoo hadda wiilkayga laga dilo, meed isbitaal ugu jiro, haddana ani lagu sii diraa dhaawac, maxaa qaa dowladda saana ay gasho.
Maadaama hadda saan ninka kugu gala saan mataqaanaa?
Waa aqaana, dhar cadka la socdaa, kuwa dhar cadka.
Haddii wax laga qabaayo.
Waa joogaan.
Halkee u socota marka lagu?
Banaabaxa ka mid ah aniga.
Halkee u socota?
Caadi banaa ilaa banaa ilaa banaabaxa u socdo.
Waa gartay.
Hay.
Ayaa hadda maxaa kuu qorshaysay? Maxaa samaynaysaa?
Maxaa ku qoraysaa? Wax walba gacanteeda sheeg jugtida gaarsiiyaa.
Ay, maxaa codsanaysaa?
Ya.
Maxaa codsanaysaa?
In wax laga qabta cawsada kuwaan sheeg dhar cadka dowladda u dhifto.
Ehelka sarkaalkan la dilay ayaa warbaahinta la hadlay.
Maanta waxaan isugu soo baxnay dilkii loo geystay sarkaal sare Sida Cali Cabdicadde oo gurigiisa ku yaal degmada Boondheere lagu weeraray. Ciidamo ka socda hay'adaha dawladda ee nabad sugidda ayaa gurigiisa ku weeraray. Waa dhaawacmay, dhaawiciisa looma soo bixin, hay'adaha dawladda kama imaan, waa dhintay. La aasi maayo Sida Cali. Sida Cali aasi ma doono, aasi ma doono ilaa cadaalad aan ka helno. Dawladda waxaan ka rabnaa cadaalad.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dilka sarkaalkan iyo bannaanbixii maanta ka dhacayba.
Taliyuhu Siid Cali inuu dad leeyahay, dadna uu ka dambeeyo ayay muujinaysaa. Doorkaasna waa qaadateen. Waxaan rabnaa marka inaan cadowga nugu soo dhex gambannin, inay noogala faa'iidaysan oo bannaanbaxa aan samaynayno mid laqdaba wado iyo mid xumaan ujeeda iyo mid dhiiggayna oo xalaal u yahay ayaa idinku soo dhex dhuuma karo. Markaasaa dadkii uu ku waxyeelaynayaa. Marka annagoo dhiig baadi goobaynayaana dhiig kale naga daadanin. Saas waxaan leeyahay, inta hadda joogto halkaani waxaa waajib naga saaran yahay inaan badbaadinno nafta walaalka, inaan badbaadinno hadday naftaada tahay iyo hadday naftayda tahay iyo hadday naf kaloo walaal ay tahaba, inaan badbaadinno. Waxaana ku badbaadi karnaa nabad iyo silmi ayaan ku badbaadi karnaa, laakiin mid cadow ah oo kulligaynba cadow aan u wada nahay ayaana soo dhex gelaayo. Taasaan ula jeednaa. Midda labaad, xildhibaanadii federaalka Soomaaliya waa xildhibaanadaynii qaranka, waa nimankii nagu matelaayey, maaragtay, dawladda nagu matelaayey. Ayaga ayaa ballan qaaday inay baadi goobayaan caddaaladdii taliyihii Siid Cali, inay baadi goobayaan. Taasna waxaa waajibna saaran annaga ah inaan garwaaqsanno oo aan garta ayagaan u dhiibno. Haddii Ilaa yidhaahdo markay garta ka soo laabata kadib Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda aan u dhiibno.
Muqdisho dilalka dhaca inta badan waxaa loo aaneeyaa nidaam la'aan iyo kala dambeyn la'aan ciidanka dhexdiisa ah. Arrimahan oo dhanna waxay sii fogaynayaan iyo jilaaca dowladnimada Soomaaliya ee 30kii sano ee lasoo dhaafay lagu jiray. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka, baahinteennii fiidnimo caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Barnaamij soo saaraheenna caawa waa Cabdifataax Cabdulle. Tan iyo kulan dambe, jimco wanaagsan.